Iyagoo markaasi guddoomiyaha xidhiidhka ku eedeynaya arrimo dhaqaale amba lacag iyo sidoo kale in awood sheegasho xagga madaxtooyada uu ka haysto. Bal Cabdirasaaq iyo kalsooni intee leeg buu ka haystaa, se rajo weyn intee leeg buu joogi karaa uu isleeyahay?
Maalintase aan anigu shakhsiyan shaqada markaanu bilowno ee aanu wadno ee aanu meel gaadhsiino, dee dareenii soo baxo waa wax isqarinaya maaho. Waxa weeyaan xogtu dibadda markaba iska timaadaa intaa, laakiin aan arkayo
Xaggii kuwa horumareen baad maraysaa dad arrintaasi ay sax tahay. Bal waxay dad bahda ciyaaruhu isweydiinayaan, guddoomiyihii feerku guddoomiyaha buu hayee, hankiisii maxaa xoogye kusoo celiyey shaqada xogeynimada oo dib u soo celiyey uu kaga doortay inuu guddoomiyihii feerka kaga imaado?
Anna waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala ninkii la dhameysanaya noqdo insha Allahu tacaala.
Waa hagaag daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya xogayaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Cabdirasaaq. Soo dhawow. Waxaa tahay xogiyihii afraad muddo sanad iyo maalmo yar uu joogo guddoomiyaha xidhiidhku uu magacaabo. Bal dareenkaaga iyo sidoo kale bal waxyaabaha idii qorshaysan, inkastoo khamiistii un laydi magacaabay.
Walaal, aad iyo aad baa u mahadsantahay Abakor iyo Horn Cable TV. Abakor walaal, waa runtaa. Horta dee shaqadii ugu horeysay ee aanu bilowno ee xafiiska maantaanu bilownay. Intaanan taa u gelina, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Maxamed Cabdi Aw Xirsi oo shaqadan ii igmaday, la tashi fara badan oo uu sameeyey. Aniga laftarkayguna aan ka aqbalay markii uu shaqada uu isoo bandhigay. Ciyaaruhuna dee waxay u baahan yihiin haddaba cidda ugu habboon ee laisleeyahay in lagu tuhmay inay maamuli karto inay maamusho. Dhalinyarada kale ee kubadda cagta aqoonta u lehna ee qofka lasoo xula ay la shaqeeyaan intii karaankiisa ah. Marka walaal Abakarow, guddoomiyahana aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkana ka saxaafad ahaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya walaal. Xilkaana dee shaqadiisa iyo culayskiisa iyo howlihiisa waa mid aan usoo diyaar garoobay. Saaka waxaanu galnay shirkii ugu horeeyey ee xidhiirka kubadda cagta aanu ku galno. Isbarasho guud kadib oo xubnaha xidhiirka ah, waxaanu bilownay shaqadeedii caadiga ahayd. Waxaanu maanta durtadiiba bilownay ajandihii iyo qorshihii sanadlaha ahaa aynu ku shaqeynaynay 2026-ka ilaa 2027-ka, sida shaqadu u kala soconayso, horyaalada noo bilaabmaya, shaqooyinku halka ay marayaan, xoghayayaashii iga horreeyay halkay shaqada dhigeen aniguna inaan kasii qaado, waayo qofba inbuu soo bilaabayey. Saddexdaa xogaye iga horreeyey, anna maanta kii afraad mar haddaan ahay, shaqada halkii ay dhigeen ayaan kasii anba qaadaya insha Allahu tacaala.
Kolley waxaa tahay xogiyihii afraad. Xogayaashii hore amba labadii xogee ugu dambeeyey kolley iyagoo muddo yar jooga ayay iska casileen xilkaa, iyagoo markaasi guddoomiyaha xidhiidhka ku eedeynaya arrimo dhaqaale amba lacag iyo sidoo kale in awood sheegasho xagga madaxtooyada uu ka haysto. Bal Cabdirasaaq iyo kalsooni intee leeg buu ka haystaa, se rajo weyn intee leeg buu joogi karaa uu isleeyahay?
Walaahi horta Abakarow, xafiiskan horta shaqada in xogayaha guud la fahmo ayaa wax oo dhan ka horeysa. Xogayaha guud wuxuu isku xidhaa guddoomiyaha xidhiirka, guddoomiye ku-xigeenka, guddida fulinta ee xidhiirka uu leeyahay iyo shaqaalaha guud ee xidhiirka ee guddiyada kala duwan ee guddiyada tartamada shaqeynaysa. Waa qofka isku xidhay warka ka imanaya xagga sare xagga hoose geeya, ka xagga hoose ka tegayna. Shaqadiisa ugu weyn waa inta, waana mashiinka ugu badan ee xidhiirka kubadda cagta shaqadiisa dhaqaajiya. Maxamuud Cabdi oo Xirse waa inaan isku kalsoonahay, anna aan shaqadiisa aad iyo aad ugu kalsoonahay. Muddo yar baabaan isnaqaanay, muddadaa yar ayaan isnaqaanay wax badan ayaanan ka bartay. Oo dee qofka markuu dibadda aad ka joogteed miidiya ka arkayso muuqaalka bulshadu ay ka bixinayso iyo markaad shakhsiyan isku barataan waa laba shay oo aad u kala fog. Ninkaa waxaan ku bartay muddadaa yar ayaanu isnaqaanay in aanu shaqada aanu qabanayna ay labadeedaba naga dhab tahay, kubadda cagta iyo dhalinyarada ciyaartana aanu doonayno waxba inaanaanu kala hadhno wixii awoodeeda, shaqadeeduna halkaa ay ka socoto. Anna waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala ninkii la dhameysanaya noqdo insha Allahu tacaala.
Bal waxaad tiri laba fikir baa dee kolley qofka laga kala haysan karaa. Fikirka marka hore maad aaminsaneed iyo waqtiganba in inta badan lagu eedeeyo guddoomiyaha xidhiidhku inuu awood ka haysta xagga madaxtooyada uu dhabarka gelinayo, marka sidoo kalena awoodda siday xogayaasha hore ku eedeynayeen waa awoodda xogayaha isagu doonaya inuu shaqooyinkii wada qabto, maad aaminsaneed?
Wallaahi anigu horta kubadda cagta waxay ugu dambeysay, Abakarow, maalintii xidhiidhka feerhka Aan aasaasay shaqadeeda iyo siday u socoto iyo halka ay wax marayso maalintaasaan ka tegey. Maalintaa waxaa gacanta ku hayay guddoomiyihii xidhiidhka ee hore iyo saaxiibkay Birlo oo shaqada aada u waday, oo weliba hadda Cabdisaaq Maxamuud Cismaana aadan u wada shaqayn jirnay. Shaqada maalintii aan ka tegey baa kubadda cagta gebigeeda warkeeda iyo meel lagu hadalhayo iyo meel ay ka socoto iyo siday tahayba ugu dambeysa. Waayo qofku markaa uu shaqada hayo inuu ku dhex jiro, maalinta uu shaqada ka tagana uu faraha ka qaadaa qurux badan. Ina Maxamuud Cabdi uu Xirsi, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, oo ninkii kuu sheegay oo in yar baan isnaqaanayba, intaa yaraan isnaqaanay, maalin keliya ta anigu dee dooc iyo dareen ahaan midna kamaan dareemin waxaa dadku inta badan ay ku xantaan. Maalintase aan anigu shakhsiyan shaqada markaanu bilowno ee aanu wadno ee aanu meel gaadhsiino, dee dareenii soo baxo waa wax isqarinaya maaho, waxa weeyaan xogtu dibadda markaba iska timaadaa. Intaa laakiin aan arkayo
Xaggii kuwa horumareen baad maraysaa dad arrintaasi ay sax tahay.
Haddii horta shaqada ay xoghayayaasha hore ay ku tegeen ama ay isku casileen, qaarkoodna uu guddoomiyuhu xilka ka qaaday, horta wixii uu magacowday ee uu shaqo ugu dirsaday, de markuu guddoomiye yahay isagaa garanaya wuxuu ka doonayay iyo halkay wax marayaan iyo xayndaabka shaqada. Dee inamada hore waxay la tahay inay isfahmi waayeen, isaguna ku qanci waayo shaqadoodii, qaarna ay iska casileen. Odhan maayo sidaad hadalka u dhigtay halkii ay mareen baad maraysa. Anu waxaan rajaynayaa 100% shaqada markaan imika maanta aan bilaabay aan ka tusaale qaato inaan wax alaaliyo wax tushuushoo naga soo horbaxa midna aanu jirin. Idinkuna bah ciyaareed ahaana noogu ducaysan in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida fulinta xidhiidhka uu leeyahay iyo anigoo xogayihii guuda inaanu shaqo qurux badan qabano saddexdaas sano ee noo hadhay, insha Allahu tacaalana ciyaaraha waddanka wax macno leh oo la taaban karo aanu kusoo kordhin insha Allah.
Xagga xidhiidhka markaan ka imano, waxaad ahayd guddoomiyihii feerhka, sida marar badan sheegtana waxaad tahay dadkii aasaasay, tartamo badan baad kolley soo qabatay. Bal waxay dad bahdi ciyaaruhu isweydiinayaan, guddoomiyihii feerhku guddoomiyaha buu hayee, hankiisii maxaa xogeeye kusoo celiyey shaqada xogeynimada oo dib u soo celiyey uu kaga doortay inuu guddoomiyihii feerhka kaga imaado?
Abakarow, shaqooyinku way kala muhiimsan yihiin. Shaqada feerhka maalintan aasaasayey, dee waxaan u aasaasay maadaama ciyaar vacuum oo waddanka ka bannaan ahayd, saasaan u aasaasnay, waanu ka shaqaynay, meel fiicanna waanu soo gaarsiino. Labadii xukuumadeed kala dambeeyaba tartamo wayna siiyeen oo way noo qabteen. Laba shaqo marka ay tahayna, dhinac kale aan kaa tusa ee kubadda cagtu waa national sports, waa ciyaarta ugu weyn ee dalka laga ciyaaro. Feerhka, xidhiidhada kale ciyaaraha ay qabtaan, national sports midkoodna muu gaadhin. Kubadda cagta haddaad maanta aragto, sekadaad dhex marto ciyaal yaryar baa ku ciyaaraya, haddaad garoon tagto ciyaal yaryar baa ku ciyaaraya, garoomada doogaad aragto habeen kasta camiran. Yacni waa national sports. Waxaan uga jeedaa waa kubad dalka meel kasta laga ciyaaro, xaafad kasta laga ciyaaro, sekad kasta laga ciyaaro. Maadaama shaqada awooddaa leeg ay leedahay, marka xogeeye guud tahay waxay ka shaqo weynaanaysaa shaqadii hore ee guddoomiyaha ahayd dad gacanta ku haysay. Taasina waxay xagga shaqada, waa shaqada marka laga iyada ka baaxad weyn. Lixdii gobol baad maamulaysaa. Dee tartamada feerka markaanu qabanaynay Hargeysaan ku koobnay. Kan waxaad maamulaysaa lix gobol oo waaweyn, toddoba gobol oo waaweyn, intaasoo degmaa tartamo u qabanaysaa. Laba shaqo oo de yacni isku xajmiyaba maba ahaba. Markaa sidaa awgeed ayaa nimanka shaqadan dambe ee xogayaha guud ee xidhiirka kubadda cagta aanu soo galnay. Aniga laftarkayguna waxaan isiri mar haddii ay ciyaartii fadhiisan laadahay, bal ninkii fadhiisanayay inaad noqoto isku day. Marka insha Allah wax wanaagsan baa Ilaahay ka rajeynaya.
Adoo guddoomiye feerhkaaba guddoomiyaha xidhiidhka kula soo xidhiidho shaqadan kuu doortay.
Allah yabaarak, tabtaa weeyaan walaal. Marka waa intaa weeyaan.
Bal shaqada maadaama tiri tacab badan baan kasoo galo oo aasaasaan lahaa, halkee kaga tagtay?
Walaal, feerhkii iminka wuu jiraa oo de xidhiir baaba'ay maaha. Shaqadiisiina dhowaanahan marka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay noo soo saarto tartamada waanu qabanaynaa, sidii loo shaqan jiray baan dadkii ula shaqaynaynaa. Kolley guddoomiye cusub oo loo doorto oo shaqadii sii wadana, dee wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha shaqadii iska leho iyadaa u dirsanaysa qof ay u dirto oo ka shaqeeyo oo horumariyo oo meel gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Wahagaag daawadayaal, kaasi waxau ahaa xogayaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, ahna xogiyii afraad ee soo maray intuu joogay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Maxamuud Aad baad mahadsantay sad waraysiga noo siisay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.